Daawadayaal, ma arkayse macnihii waxaan eegi doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kale ee ma arkaysa stuudiyaha ina soo wacay, kuwaasoo doonaya inay ka warramaan ama ay ka hadlaan dareenkooda. Magaalada Baydhabo waxaa la yidhi wax doorasho lagu qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wataa mid toosan iyo mid dadban haba yaraatee ma jiro. Qori caaradiisii ayaa lagu hanjabay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyena qof ay keensadeen Baydhabo ma keeni karaan mana kor saari karaan. Haddaba arrintan waxay daba joogtaa, sida aan rajaynayo, warbixinno isdaba joog oo aan sheegi jirnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu Baydhabo tegey, odayaasha Digil iyo Mirifle markuu la kulmay, waxay u sheegeen, waxay weydiiyeen sababta calanka Mayland looga dejiyey madaxtooyada. Wuxuu yidhi maba jirtaan. Sidoo kale waxa ay weydiiyeen in ma arkayse dastuurka uu u qoraayo qodobka 60aad in haddii dowladda xataa ay burburto marjaca odayaasha in talada loo soo celiyo ee iyagu go'aan ka gaaraan ayahooda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taana wuxuu yidhi Baydhabo Xamara laga xukumayaa, adinka nafsadiinni inaad Soomaali tihiin iyo inaydan ahayn waa in la kala saaraa. Oromo fara badan baa idinku jirta. Kombyuutar wiilkayga uu haysto waa in qof walba ID laga siiyaa Soomaalinimada. Marka ugu horreysana waa in dhalasho iyo sugnaan Soomaalinimo ah la idiin gooyaa. Qof kasta oo macnihii Digil iyo Mirifle sheeganayo waa in marka ugu horreysa Soomaalinimadiisa la xaqiijiyaa, markaasi kadib ayaa tihiin Soomaali. Wixii Oromaana dalka waa laga tarxiilaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi ayuu sheegay. Taasi waxay keentay in ay bidixda ay isku salaamaan odayaasha. Waxay diideen magacaabidda loo soo magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Baydhabo la keenay, Jibriil, oo u dhashay Digil iyo Mirifle, deegaan doorashadiisu ay tahay Ceelwaaq oo hadda macnihii ka tirsan Jubbaland, inkastoo dhulka Mayland uu ka soo jeedo dhammaan ay isleeyihiin macnihii haddana. Laakiin magacaabistaasi markay diideen wuxuu yidhi ma arkayse magacaabis baaba sheegaysaan saaxiibayaal, Hirbakool xuquuqdiina Hawiye weydiista, macnihii Baay Jubbo xuquuqdiina weydiista, Shabeellada Hoosena kama hadli kartaan. Ma arkayse macnihii halkaas ayaan idinkugu dhameeyey. Caradaasi waa tan keentay afhayeenka malaaqyada Digil aw Mirifle, Malaaq Derow, waa tii idaacadda uu istaagay uu yidhi haddiiba ma arkayse sida annaga aan rabno rabitaankeena aan la yeelaynin, madaxweynaha Soomaaliya macnihii qofkuu rabo mau iska keensado oo dusha naga saaro. Macnihii luuqad waxay ahayd fariin cad oo ah gumaysi ayaa ma arkaysa nagu haysataan, marka meeshay idin gaarsiiso, sidaasay ahayd fariintaasi. Marka kolley golaha ma arkayse macnihii isku dhafka ah ama federaalka ee Koonfur Galbeed natiijadooda waan aragnaa. Waxaan hadda qadka ku jira Cornel Shariif. Cornel Shariif, sheekada way karkarsan tahay. Dowladdii Lafta Gareen saraakiishooda waxay ku dhawaaqeen in Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Yabaal inay aadaan, doorashana aan lagu qaban karin Baydhabo, masiirka Koonfur Galbeedna Koonfur Galbeed ay iska leedahay, laakiin qof la keenay inaan dusha laga saari karin militarily. Arrintaasi sideed u aragta adiga?
Waxaa la yidhaahaa waxaan waxa waaye al momento giusto, il guerra giusto, il posto giusto. Filan saddexdaas oo yidhaha markay xaaladan oo kale joogto waxaa la dhahaa right time, right war iyo right place. Saddexdaas waxay imaan karaan waqtiyadan oo kale. Waqtiyadan oo kale waxay u imaan karaan waxay tahay all over the world adaa lagu fiirinayay oo indhaha lagu hayaa inaad waktigan fiican dhaqaaqdid si lagugu garab galo, inaad waktigan fiican xabad tuurtid si loo qabsado ninkii kugu meesha dagaalka kugu soo qaaday ee isku daya inuu ku qabsado, inaad right place markii la dhahayno waa meeshii saxda ahayd ee aad ama ku dhiman lahayd ama wax ku dili lahayd oo labada dhinacba adi aad gar leedahay, gartaadana gar tahay, gardaradaana gar tahay. Marka haddii ay arrinkan ay ku dhawaaqeen oosan balaa balaa ahayn ay ficil u bedelaan, saddexdaas article ay fuliyeen, adduunka dhanna tii Allah iyo tii bani aadamba ayagaa ku jid leh. Waa inay fuliyaan. Marka arrintaasi fulinay u baahan tahay, hadal wax ma ka tara meeshan.
Waay, Cornel Shariifo, way ku dhawaaqeen saraakiisha, laakiin dhawaaqan wuxuu yimaaday kadib markii maantay ciidamada Hawiye ama Salbalaar ay weerar ku qaadeen dowladda Lafta Gareen ciidamadii ay lahayd, ama si kale haddaan u dhiga hariinka u badan Awdiinle.
Hubka inay ka dhigaan bay rabeen, tedhisabanada iyo suugaga iyo dhishikayaasha inay soo qaataan, balse laakiin way ka cabsadeen, waa ay soo kala fireeyeen. Markaas kadib ayaa ay ku dhawaaqeen. Lafta Gareenna uu soo bandhigay 3 maalmood, macnihii golaha wadatashiga shir ay qaadanayeen kadib, wuxuu oggolaaday inuu madaxweynihii Koonfur Galbeed yahay, uu ku matalayo, ma arkaysa, shirarka. Sidoo kalena loo baahan yahay in Koonfur Galbeed tallaabo uu qaado markaan Lafta Gareen. Marka inahaasoo dhan marka la isu geeyo, iyadoo lagu dhawaaqayna South West Federal Council oo dhaqdhaqaaq military oo liberation ah oo Doctor Axmed Arlaadi uu hogaaminayo, Doctor Caasho macnihii Qaasim ay guddoomiye ku-xigeen ka tahay, oo dhammaan well educated ah, saraakiil academic oo Ruushka ahna, ma arkayse, macnihii loo xil saaray dagaalka xoreynta guud ahaan Mayland. Inahaasi ma moodaa in ay ka culus tahay sidii la moodayey, ma arkayse, macnihii dhawaaqan hadda soo baxay, waxaasi inay isku xiran yihiin?
Fiir, xeeladaha dagaalka waxaa ka mid ah in horta meeshii lagugu dili lahaa lagugu soo dayo oo lagu soo geliyo rag oo maskax dagaal leh. Sidaa sheegaysid yaa ka taliyey arrintan oo ku soo daayeyba Xasan ay khashinka oo watiin inay gudaha usoo galaan meesha. Marka markii gudaha lagu soo geliyey adiga oo aad gudaha ku jirtid ood ismahdisid, haddana gudaha tallaabooyin inaad ka qaadid rabtid, marka waa lagaa raayay. Haddii lagu dilay, haddaa wax dishidba, adduunkana waa kaa raayay, fikriyan, caqliyan waa lagaa raayay. Marka dadaa la shaqeeyey oo runtii wax akhriyey tallaabadan ay hadda qaadeen ama ku dhawaaqay ay ku dhawaaqeen. Waayo, u fiirsa, hadda waa la soo daayey, waa iswaalwaaleen, dagaal ma lala gelin. Hadduu markii laga hortagi lahay, waxoogaa avantaajada ama faa'iidada waa yaraan lahayd. Laakiin just now waxa waaye waa la daayey, waa la fiiriyey maxay meesha ka samayn doonaan, ma nabaday samayn doonaan, ma dadkii meesha lahaayay u dayn doonaan inay ka tashtaan. Doqonnimada qaaday waxa waaye marka nimanka meesha soo galay, mooryaannimo ma soconaysa maana adduunka mooryaannimo ma ka socoto. Mooryaannimay suubiyeen: annagaa iska leh, annagaa yeelnay, annagaa qof idin keennay, annagaa qof idin saarayna. Waxaa lagu dheerayey marka godkaa lagu dheereeyey. Now is almost waxa waaye 10 beri ka badan ay meesha joogaan ama 2 sitmaan dheh. Wax alla waxay ku soo kordheen oon dhibaato ahayn ma laha. Marka liberation wax la dhahaa ma jiro. Waxaa la dhahaa markaan oo kale liberation waxaa la dhahaa gumaysi dibadda kaaga yimid markaa iska xoreynaysid, laakiin kan liberation maaha. Waxa waaye qoysta waxaa la dhahaa kashan kulo xaraanti dabada laaga dhuftay ninka meesha joogo ma baxay maya bucle waay.
Waay, laakiin ereyada adag ay isticmaaleen waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilasha Hawiyaha ee Baydhabo uu keenay, Koonfur Galbeed aayaheeda iyadaa iskale ka tashanaysa, Aadan Yabaal iyo Cadalaha la aado, haddii kale kaba la-aanay ka cararayaan, hubkaana annagay noo keeneen. Ereyadaasi ereyo sahlan maahan. Laxan haddaa saartid ka waran, macnahaasi waa maxay? Si toosay u dheheen, Hawiyay dheheen.
Markii ku dhahayo aniga wakti saxa iyo meel saxa iyo dagaal saxa waa markaan ku dhahayo.
Ma dhihin hadda dowladda federaalka ma dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilashiisa Hawiyaha ah Aadan Yabaal iyo Cadalaha la aaday dheheen, haddii kale kaba la-aanay cararayaan, wax doorasho ah Baydhabo lagu qaban karana male, qofna nolooma keeni karo.
Fiiri, ani dowlad meesha maba joogtaba. Maalintii baarlamaanka dhammaaday ee dowladdan dhammaatay.
Maxay u isticmaali waayeen Kelmadda dowlad marka?
Wax yar ii sukeeday.
Haye.
Markuu baarlamaanka dhammaaday ay dowlad dhammaatay. Meel dowlad federaal laga yidhaaha maba jirto, leanna federaal ciidaa ku tumatay maho oo faragelin federaal samaysay oo gobol u timid mooryaannimo ama hawiyenimo Hawiye ay keensatay. Ma Majeerteenaa soo raacay, ma Isaaqaa soo raacay, ma Ogaadeenaa soo raacay, even Hawiyaha kale ma soo raacin. Xasan Sheekh keliya waay. Asagaa odayga guriga ah, waa number one. Number two waxa waaye dowlad baarlamaankeeda dhacay dowlad maba ahaba. Adeegii waa dhammaaday, baarlamaanka waa dhammaaday, sharci fulinta waa dhammaatay.
Inay sharci fulinta dhammaatana maxaa kuu sheegaya? Go'aanka ay maanta soo saareen guddiga doorashooyinka muxuu dhahay? Firqadiisa 91aad, wasiir iyo xildhibaan ninkii isku haya hal ha dhigo hadda intii doorashada la gaarin. Significo ayagaa isku caddeeyay dowladda inay dhamaatay. Go'aanka maanta ay soo saareen ma dhihi kara dowlad federaal markaas. Marka hadday dhaheen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, they right, lana dowlad ma la dhihi karo dowlad oo xildhibaanadana joogin, gudoomiye baarlamaanle waxba lahayn. Bilcaks, haddii dowlad la dhahayo maanta Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwa isdoortaya dowladda, ayaga xaq u leh inay dowlad. Marka adi Aadan Yabaalka aa sheegaysid, maxay lahayd gabadhi? Maxaa la dhahay? Ina Baarqab oo markay mucaaradka caynaysa dadkan inay iska hadlaan aan kuu sheegaa. Xasan Sheekh dad ku hadlo xataa artikelada hadalkeeda sheekh ku lahayn, waxay yidhi Harti Abgaal hadday run sheegayaan Aadan Yabaal ha xureystaan. Ma maqasho warkeeda?
Nacam.
Iyadoo Sheekh Shariif diraysa, Harti Abgaal hadday runta qabaan Aadan Yabaal ha xoreystaan, macnaha dowlad maba jirtaba.
Marka Digil iyo Miriflan hadday macnihii way isticmaali karaan eragaas, Hawiye hadduu run qabo deegaankiisa xoraystay dhihi karaan, annagana daayaan, soo ma?
Adi Hawi Abgaalkii ay kala saartay, adi Hawiye maxaa u aadaysaaba? Abgaalkii naftiisa laba u kala dhigtaba, yani automatiga deritameenta waxay carab dhowday. Harti Abgaal hadday run qabaan Aadan Yabaal ha xoreystaan, macnaha dowlad shaqa ma kulaha waa Harti Abgaal. U fiirsa hadda ereygaas ma oga miya adduunka haddii laga sheegay inay magaca dowladda baaba'ay?
Waana Guddoomiyihii haweenka gobolka Banaadir wey, title bay haysaa.
Ina saas declaration way de Harti Abgaal iyo Sheekh Shariif ay udan leedahay hal dhinac wax ka fiiriyaan, waxaa la weeraraahi maqleen. Hadal ciyaalo suuq waa hadal mooryaan waay mahaw. Hadday run qabaan kulaha dowladda iska dhaafaan, Aadan Yabaal ha xoreystaan. Marka adi maxaa ku eedaysaa haddii maanta ay dheheen qoladan hadda oo Baydhabo ka hadashay, hadday yidhaahaan Xasan Sheekh, maxaa u eedaysaa marka? Tanba Sheekh Shariif iyo waxay Harti Abgaal ay caashe ay eedaysay, Aadan Yabaal u dirta ayaga. Aadan Yabaal dowladda shaqa ma kulaha waay macnaha.
Waay.
Baydhabo maxaa ka rabtaa adi? Aadan Yabaal Hirshabelle kamid tahay.
Cornel Shariif, Cornel Shariif, laakiin clipkan daqiiqadda iyo barka ah oo saraakiishan ay soo duubeen fagaaraha iyagoo taagan oo hubaysan, macnihii macno badan buu sameeyey, barihii bulshadao dhan uu qabsaday, sensitive waay, aad uu macnihii u dhib badan yahay. Waay, ma kula tahay marka dadkan inay iska dhawaaqeen mise kulamadii Lafta Gareen iyo isbandhigii marka la isu geeyo waxaad is leedahay macnihii buur bay ku tiirsan yihiin markaan iyo golahan lagu dhawaaqay?
Fiiri, fiiri, waxa iska dhawaaqay iyo wax iska hadlay meesha ma jirto. Ani mar kasto markaan idinla hadlaayo waxaan idin sheegaa wax la dhahayo right time. Right time markaan ku dhahayo waxa waaye hadalka waqtiguu leeyahay, caayda waqtigay leedahay, ammaanta waqtigay leedahay, dagaalka waqtiguu leeyahay, hadallada la tuuro. Marka hadalka ma aha iska hadal. Markaan dad khubara ah hadalka xataa u toosiyey ninka ma aqaan Farmaajo iyo kooxdiisa dagaal, yani waktiga ay hadalka soo tuureen waa waktiga saxa ahaa. Dagaal hadday xabad tuuraan waa dagaal saxa. Meeshay xabadda ku tuuraan waa meel saxa. Ilan adiga Galmudug xabad ma ku tuurin, Muqdisho xataa Xamar xabad ma ku tuurin, gobolkooday xabad ku tuureen. Marka mararka markii saan ay u shaqeeyaan dadka ay fikiraan goormaan hadli karaa, hadalkaas macno weyn oo yeelanaa oo xoog yeelan. Adiga waxaan ku isbarbardhig, adi maanta meel dheer ha tegin. Adi caawa markuu Farmaajo hadlo iyo markuu Xasan Sheekh hadlo, Farmaajo meeqa kunaa fiirsanaysa, Xasan Sheekhna meeqa qofaa fiirsanaysa? Adaan ku weydiinaan, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo marka uu hadlo waa la sugaa maano, maxuu sheegay intaasoo kun ah dhagdhag fiirsanaysa. Laakiin Xasan Sheekh kiile waa la dhahaa beelooga, nin fiirsanaya ma laha. Meesha raba ha ka hadlo, laanna jiirada oo ku jir jiraa, saxna ma ku hadlo, waqti fiicanna ma hadlo, hadal fiicanna ma ku hadlo. Marka maanta hadday dhawaaqeen waa mid moral support oo raxweyn waayo. Xataa kuwii kasoo horjeeday Cabdicasiis hadda waa kasbana.
Waa mar labaadoo tallaabo khaldan ay maanta u qaadeen meeshii maxay ahayd oo ay ciidamada joogeen Ororobo rabay meeshii yar ay raggii joogeen. Ii sheeg hadda aad sheegaysa maxay ahayd?
Awdiinle.
Awdheegle ma ahayn?
Awdiinle.
Awdiinle ay tallaabo u qaadeen. Waa saddexoo waxay ku dhawaaqeen hal qolo kaliya in lala dagaalamo. Marka qolada lala dagaalami lahaay kaabahoodii waa u soo hiiliyey hadduu hadlay maanta. Qoladaas marka ma yar yihiin? Ma yara. Qoladaasaa ka badan bo dhowr boqol kun ah. Keligood haddii lagu dayo waa iska celin karaan, Hawiye waa xaaqi karaan. Idinka manila taabani maahan walaalayaalo, idinka hana taabanina.
Sideed u aragtaa marka Turkiya in macnihii gacanta ay ka taagtay arrimaha Soomaaliya gudahooda markay is haystaan, iyo Etoobiya oo markii hore gacanta loo geliyay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Baydhabo gacanta ay u geliyaan, iyaguna ay dhahaan haddii meeshaan la isku dilayo annaga shaqo kuma lihin, bannaankaasaan ka joognaa?
Madaxweyntiina kale Warda Turkiya Etoobiya waa ka celis idimaa gelay. Marka Etoobiya waaba ka celis Turkiya, iyadoo Etoobiya xaq u lahayd federaalka inay ka daafacdo Xasan Sheekh. Marka hore federaalkay ahayd in laga daafaco Xasan Sheekh. Waa laga hadlay Etoobiya dhaafaa laga
Maya, laakiin hadda Etoobiyaanki waxay dhaheen Raxweyn hadday isdisho iyo Hawiye iyo Raxweyn hadday isdilaan annaga bannaankaasaan ka joognaa. Itoobiyaanka saasay dhaheen.
Maya, wax yaraan kuu sheego, ereygaas waa khaldan yahay. Itoobiyaanka waxay u joogaan amniga federaalkaas iyo gobolkaas. Jabuuti waxay u joogtaa Hiiraan loo geeyay amniga gobolkaas. Adi isdisha ma aha. At least wax waaye hadday dhacdo dowladda federaalka inay ku tumato dastuurka qaranka ama ay ku duusho dowlad federaal kale, waxa AUSSOM la yidhaaho waxay xaq u leeyihiin inay dhexgalaan, ay dowladda dhahaan xariiqadaada qabsan, riigadaada qabsan. Laakiin dealka wuxuu ahaay, inkastoo illegal ahaa oo sharci darro ahaa, ee Turkiga sharci darradaas ku dhawaaqday, fursaa la siiyey ninkan: anaa qabsanaya, anaa maamulanaya, anaana gacanta idiin soo gelinaya labadiinaba, idinkoo xabad tuurin, askarna soo gelinin. Turkiya labada baabuur oo sii asoo raali gelinaya Cabdiqaadir Jaamac. Laakiin waxay isku bedeshay scandal international scandal. Turkiya xataa waa la gaadayay. Yani beesha caalamka ma diidi lahayn hadduu Xasan meesha inuu nabad ka dhaliyo oo markuu tagay isugu yeeri lahay, aayihiina ka tashta dhihi lahay, isa soo saarta dhihi lahay, waxaad la timaadeen ila imaada dhihi lahay, anigu waa idiin soo ziyaartay anoo ah odayga waddanka, odayga jamhuuriyadda. Waa idinka maaha haa, soo tashta, fariista, gogoshiina dhigta, ninaa isla ogoshihiin oo Cabdicasiis kadib ma dhihine koo dheer oo doqone oo boodboodaya oo niikinaya markuu hadlaaya oo iska niikinaya baasoo dhanba boodbooda la dhahayo qabee nin oo jaga haysta iisoo magacaabo. Koo kaloo doqone oloosh ka weynaatay oo boqol boqol uu tirinayo lacagta la siine qabee 8 iyo 9 ha dhaho. Kuwa calool weyn oo asna laga keenay Puntland guddoomiye gobol ha ii magacaabo. This is the scandal. Kana sheekadooda dhan gubay. Tallaabooyinka ay qaadeen ee khaldan ah waxaa dhan Turkiyana shock ku noqday, Itoobiyaankana shock ku noqday, oo meesha u saamaxay nimankan inay xabad ridaan. Nimankan intaanba waxa waaye waa xishoodeenan qaba ama waa cabsadeen, whatever waxay rabaan ha sameeyaan, ama xikmadda ha ka ahaato ama dhil ha ka ahaato. Laakiin tallaabada ay hadda qaadeen ama soo jeedinta ay hadda soo jeediyeen oo ah waa dagaalamaynaa waa laba shay. Harriin haddii ayaga farta lagu fiiqay, hal shay oo furan Cabdicasiis hadduu hariin ahaan u dagaalamayo inuu nimankan kale yidhaaho, maxay ahaydeen, raxweynta kale, walaalayaalow, ani iyo idinka nabadda aan ku joogna, laakiin kuwan anaa iska celina, anaa ka saara Baydhabo, kadib aan wada hadlaynaa, axsaan suubiya, waxna ha ii dhimina, waxna ha ii tarina, isu keen daaya ani nimankan. Intaas ha sameeyaan qolooyinka kale, ha ku daayaan Cabdicasiis kale iyo kooxda oo wato. Wixii ku garab galaayo in la erayo nimankan is okay, laakiin waxa kalaan la hadlaa oo Gacnaha meesha kula jiro in nimankan raba inay ka xoreeyaan ninkii gabartiisa la kufsan lahaay ama dhulkiisa la xoogi lahaay. Nin alla ninkii yidhaaha maanta anaa hogaaminaya dagaalkan, am ready, inay garab joogsadaan ay ku qasban yihiin. Kii diida oo Raxweyn ama ciddoo doona ha noqdo, cidda gobolkaas degan, madaxa laga toogto. Asaa ka xun dadka soo duuli kuwaas. Marka waa tallaabo fiican iyo wakti fiican iyo meel fiican, fahmaysaa? Laakiin waxaan jeclaan lahay, yani yaysan noqonin waa la hadlay le. They have to make an action. Intay birta saan u karkarayso waagayow baryin. Dagaal ninkii gacanta ku hormaraa iskale. Fiiri, marka nala baraayi, qofka markaa la dagaalamaysid waa saddex nooc. Ninna waa isla eg tihiin oo face to face wejigaas ka feeri kartiin. Ninna waa kaa dheer yahay, ninna waa kaa buuran yahay. Ninkii kaa dheer see ula dagaalamaya nala dhihi jira, askarigii kaa dheer hadda ku hor joogo, automatica meel kale ha aga bilaabin feerta nala dhihi jiray. Ul haddaa wadatid, garuun haddaa wadatid, haddaad gacan ku dagaalamaysid, bood jilbaha ku dhufo, bis jilib ku dhufo. Markaasaa wejigiisa feeri kartaa, xabad ka tumi kartaa. Laakiin asoo kaa dheer waa kaa gacan dheer yahay, haddaad ku carartid madaxuu kaa garaacaa. Ninkii kaa dheer marka lugaha laga garaacaa. Adi haddaa ninka ka gaaban tahay, ha isku dayi inaad boodboodid. Focuskaada ha noqdo markuu ninkaan soo saaro ama kugu soo socdo, focuskaada ha noqdo inaad hoos isku dhigtid oo jilbaha ku dhufid oo dhaco. Markaasaa iska celin karta. Ninka buurana saasoo kale. Ninka buurana lafdheertaa lagu dhuftaa. Lafdheerta ma taqaanaa? Lugta intay ku taa lafdheerta, jilibka lafta ka hooseysa, lafta dheer. Hadduu kaa buuran yahay ninkane, meeshaa lagu dhuftaa, leanne waxaa ka dhumaya miisaanka, luuska waa dhacaa isagana. Laakiin haddaad isku dayda ninkaa feero weyn iyo ninkaa dheer inaad feerga wejigiisa la raadisid, you will lose. Marka waxa waaye, lugaha ka tumaan hadda, yuusan waaga baryin. Waa hadleen, hore ha u socdaan.
Waay, Laakiin hal daqiiqo iyo bar hadalka ay hadleen, maxaa ma arkaysa macnihii cabsidan tirada badan iyo macnihii saamayntan maxaa dhaliyey?
hadalkooda ha ka dhabeeyaan.
Waa daqiiqadii.
Saamaynta waxaa dhaliyay actionkaa la sugayaa, lanna waxa waa qofka markuu battle ku jiro, hadal kastoo taabanayo naxdinoo ka qaadaa. Hadal kastoo taabanayo naxdinoo ka qaada. Hadalkan nabarkoo taabtay, nabarkoo taabtay hadalkan. Marka waxa waaye, waa midoo kuwan siyaasiyiintana waa ka naxiyey. Waa tan labaadoo moralka dhalinyarada meesha joogtana waa sii dilaa, hoos ugu dhigaa. Dhalinyarada naftooda inay caawa kala baxsadaan u badi inta meesha ku hartay ya caawa inay si joon afkeyga ka qor u badan inay sii kala hortaan. Weli waxaan jeclaan lahay labadoo oo dhalinyaro hore u ordayso, shantoo dhalinyaro in kalaashan coffee loo soo dhiibo magaalada banaanka ee xabadka siiyaan oo cararaan ayagoo qof ku jeedinaya. Yani waxay ku jirtaa waxa waaye fisicamente oo fisicamente di guerra la dhahaa. Waxaa la dhahaa fisicamente jismiga dagaalka, fisikada dagaalkay kamid tahay. Waxaa la sameeyaa markaan dhalinyaro oo loo soo dhiibaa shantoo kalaashan koof ah ama garnaada bambada gacanta ah, qof ma lagu dhibaataynayo, iyadoo lasii ordaya buk meesha lagu siina, waan laga cararaa, ama kalaashan koof gagac la siinaa, waana la kala dhuumanaa. Kabtay ma aragtiyaa ka dhacaysa markaas. Waxa waa argagaxaysa, argagaxaa gelinaysa qofka. Shib ma lahaya, shib ma laha hadda, shib waa dhamaatay hadda. Waxa waaye wax in la maqashiiyo waay, muusika in la daaro waa hadda. Hadday la dagaalaynin, at least muusika goosgoose maadees in la dhigaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaali kornay.
Sidoo kale.
Waay.
Ma kurbiyo kurka goyn miya? Maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya? Kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya? Kambay ku kadeed miya? Ma kurbiyo kurka goyn miya? Maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya? Kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya?
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul